La saaxiibto aad khasaari doontaan kaaga digayaa, iska ilaali. Qofka caqiidada xun oo diintaba aan oggolayn ee mulxidka ah, ama qofka khuraafaad iyo shirkiyaad iyo balaayo maxaan ku rumaysan, ama qofka caqiido guracan oo khaldani ay ku jirto, ama qofka macaasi iyo xumaan iyo qurun ku dhex jira, hala saaxiibi. Suntaasuu kugu daaranaya. Qof iska luma ma jira mogta, qof kastoo lumay cid baa lumisay. Marka saaxiibka xun iska ilaali. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim raximah allahu tacaala: asaaxibu suu, saaxibu suu'i wajcu dars. Saaxiibka xuni waa gows xanuun wey. Haddii gowskaasi ku xanuuno, dee dawo male inaad saartid mooyaane, soo maaha? De saaxiibka xun inaad iska saartid wuxuu la mid yahay buu gows gowsahaaga ka mida oo jiraday buu la mid yahay. Saaxiibka ku baabi'inaya. Marka saaxiibka iska ilaali, raaci. Rasuulkuna sal allahu alay wali wasalam waatuu maxay lahaa? Falyandur axadukum man yukhaalif. Waray qofkiina ka fiirsado qofkuu la saaxiibay. Wa iyaaka, adigaya waxaan idiin kala digayaa, walmar'a, qofka, alladii kaasoo in saxiibtahu, haddaad la saaxiibto, khasirta, aad khasaarayso, khasaaran, khasaare, laysa fiihi taradudu, wax shakiya aanay ku jirin. Khud ilcafwa, qaado cafiska, min akhlaaqi man, mid akhlaaqdii ka qaado, qad saxiibtahu, aad la saaxiibtay, kamaa sida ya'muru, uu amrayo, uu farayo, uu ku farayo, alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, fiihi, qaadashada cafwiga iyo saamaxaadda, wayurshiduu, oo haddii Alla idmaayo kugu hanuuninayo. Oo dadku markii ay saaxiibaan oo isdhex galaan oo meel ku wada nool yihiin oo shaqa ka dhaxayso, mid diineed iyo mid adduunyaba ay ka dhaxayso, dee hadda carab iyo laba daan baa isugu dhow, waa la isqoonsanaya. Adaa isqaniina mararka qaarkood, soo maha? Waa la isku dhici karaa, waa la isku khaldami karaa. Dadka Ilaahay caqliga uma simin, aqoontana uma simin, dusha unbaa laysaga egiya bini aadamka, ragguna ragga u egiya, dumarkuna dumarka. Laakiin dee qof waliba dabcigiisa gaarka ah ayuu leeyahay, caqligiisa Ilaahay siiyey. Marka haddii qofkii aad saaxiibka ahaydeen iyo kaa isku dhoweydeen iyo kaa isku shaqada ahaydeen haddii wax kaaga yimaadaan, iska cafi oo iska saamaxo. Cafis iyo saamaxaadda qofka kula macaamil. Dad iska toostoosan oo wax ceeba aan lahayn lama helayo. Ilaahay baa ceeb aan lahayn subxaana wa tacaala. Laakiin adduunyadu dee saasay weligeed kusoo dhaqnayd, waanay kusii dhaqnaanaysaa. Dadka waxaa noqotid dad wad inaad noqotid, dadka aad isku wadid waa la rabaayo, ku dadaashid, waana tarbiyad aad u wanaagsan weeyaan. Ilahay wuxuu yidhi: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Alla waatuu lahaa subxaana wa tacaala. Marka waa cafiska iyo saamaxaadu. Rasuulka waa tii lagu yidhi: walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad qof qallafsan oo qalbi adag ahaan lahayd, dabcika kan ummaddu waa kaa yaaci lahayd. Laakiin waa raxiim, ra'uufun raxiim buu nebigu ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi sheekhu: wakhudi alcafwa, cafiska qaado, min akhlaaqi man, mid akhlaaqdii, qad saxiibta, waad la saaxiibtay, kamaa sida yaamuru, uu ku farayo, alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, fiihi, fii akhdi alcafwi, cafwiga qaadashadiisa, wayurshiduhu, hanuuninayo. Taraxal, ka raro oo ka guur, can iddunyaa, adduunyada.
Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya. Waxayna ku xiran tahay hadba waxaa looga jeedo fasirka towbada. Towbada qofka nabiga caayaay waa laba qaybood. Kow, markuu nabiga caayo, hadduu muslin ahaa, diinta wuu ka baxayaa oo wuu gaaloobaya. Qof muslim aan u malaynaya in laga hadlayo ama muslimnimo lagu ogaa. Marka koowaad xukum xurridda ayuu mudanayaa iyo in gaalnimo loo dilo. Xukunka labaad ee ka dhalanayaay waa xukumka al isaa'a ila annabiy sal ly slam, nabiga oo lagu xadgudbay xuquuqdiisa, iyadana xaddeedu waa dil. Labadaa xukun haddaba xaddoodu waa dil, midna waa ridda iyo gaalnimo, midna waa xumayn iyo ugafis nabi sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaba towbadu labadii xukun mid waa laga aqbali karaa, way ansaxaysaa, midna ma ansaxayso. Mid waa ansaxaysaayo tii gaalnimada ahayd, hadduu ka qoomameeyo oo ka shallaayo uu Ilaahay uga soo laabto, Oo tawxiidsado, islaamnimadii dib u soo galo, dee sidii hore islaamnimada loogu gelayey buu ugu geli karaa, isaga ikhlaas iyo daacad hadday ka tahay. Tii gaalnimadu meesha way ka baxaysaayoo towbadeeda waa la towbad keeni karaa, waana laga aqbali karaa. Ma ka towbad keeni karaa tii qadafka ahayd ama gafka ahayd, aflagaadada ahayd ee nabigu aflagaadeeyey sala allahu aleyh ali wasalam? Taasi waa xuquuq uu nabigu lahaa. Xuquuqda aadamuhu leeyahayna ayagaa intay nool yihiin cafin kara. Hadduu dhintayse cid ka cafin karta lama arko. Haddii uu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dad buu ka cafiyey, cafiskana isagaa xaq u lahaa, qaybtaa xaqiisii bay ahayd. Haddii uu dhintayse cid booskiisii geli karta oo ka cafin karta ma jirto. Xaddii waa lagu fulinayaa, laakiin waxaa loo dilayaay waa xaddan laa riddatan, hadduu towbadii kale la yimid. Waxaa laga yaabaa dalabatulcilmi qayb ka mida labadaas inay isaga qasmaan, oo Ilaahay qofkii caayaaba towbad keeni karo, islaami kare, waa shahaadan kara. Kuwa nabiga caayoo soo islaamayna way jireen oo gaala aha. Islaamnimada cusubna waa la aqbalayaa min alriddati waalkufri, laakiin xaqii dhici lahaa haddaad qof adigu qadafto ama qof aad qisaas ka gasho oo dembiga qaybtii rabbi aad ka gashay uga toobad keento, qaybtii qisaastiisa iyo jinaayadii aad u geysatay isagaa kaa cafin kara hadduu nool yahay. Hadduu dhintayna daday xaqii u guuray baa kaa cafin kara, laakiin qof dhintayna cafis kaama cafin karo. Xaqa nabiga ee nubuwada uu ku mutayna cid dhaxal uu ugu guurayay ma jirto. Saa darteed xaddii ahayd ciddii nabiga cayda, aflagaadaysa, u gafta, ha la dilo kaa dhici maayo, laakiin xaddan baa inshaa allahu lagaaga oofine. Tan riddadaa waad ka toobadkeeni kartaan. Waana laba xukun. Laga yaaba xadda fulinta dil inay ku midoobeen, laakiin laba sababkiisu uu kala bixi karo, towbadiisuna ay laba u qaybsami karto. Wabillahi towfiiq. Intaasna su-aasheenna maanta iyo barnaamijkeena maanta ku eg, kuwa kalaa isugu iman doona.
Odaygii Taraamha Carabta u imaaday Khaliijka, markaasaa waxaa loo kala tartamayaa lacagta la siinaayo sida loo kala badan yahay. Sacuudiga dabada iska marayoo 600 oo milyaar, markaasoo intuu meel soo istaasoo ku jeesjeesaya wuxuu yidhi: "Wiilkan waa wiil, ninkan waa nin fiican, inuu trilyoonka dhammaystiri doono ayay ila tahay." Intuu farxay uu soo booday: "Sa afcal, haye, waan dhammaystiri doonaa trilyoonka, haye." Qadaraa loo soo gudbay 1.2, iyadana haye. Wixii oo dhanba waxaa bannaanka iska dhigay ba yidhi, kuwaas waxba ku siinin, Imaaraad kaale. Odaygii farxad. Maraykan 4ta sane ee soo socota shaqala'aantii Maraykan ka jirtay halkanaa laga samey. Lacagtii aad ku Maraykan wuxuu lacagta aad ku shaqayn lahayeen baagamuunda jirtay soo lama dhahin berigii oo Biden uu joogo warkaas wax ma si lacag loo ururimiy. War lacagtii 4ta sane ee soo socota aan shaqaydin ku abuuri lahaa Carabtan aan ka soo qaadaya. Say u faraxsan yihiin, soo daldal, ka soo qaad, suu ku qaadi doonaa, tiraday ka badatay. Waa taas waxaa iiga daran, lacag waaba la helayaaye, ihaanada inugu dhacday. Masaajidkii ayaa la yidhi berri Taraamaa imaanaya, Sheekh Zayd masaajidkiisa wuu xiran yahay, cid ku soo tukanaysa ma jirto, idinku xaafadii meelahaada iska aada, masaajidkana Taraama uu xiran yahay. Haye, soo soco. Waa la soo geliyey, masaajidkii soo galay. Markaasuu masaajidkii fiirinaya, markaasuu xagga markaasuu wuxuu leeyahay inaan masaajidka soo galay muslimiintu sheegaya sharaf ayay idiin tahay. Waa ta haddaan ilaa tolow sharafta ay noo tahay maxay tahay? Xataa taxiyatulmasjid muuna tukanina, weyse ma qabee. Sharafta ay inoo keentay inuu masaajidkeenna galo maxay tahay? Markaas waxay leeyihin waxaa loola jeedaa waxa la yidhaahdaa tasaamux aladyaan, diinuhu inay wada noolaadaan. Oo diimaha wada noolaan maxay yihiin? Kirishhtaankii, muslimkii, yahuuddii, waa la isku daray. Markii la isku daray waxaa soo baxday tu cusub oo plus plus matalan hal markii lagu dara hal markii lagu sii dara hal wuxuu la mid yahay saddex. Waxay soo saareen islaamka oo lagu daray kirishtaanka oo lagu daray yahuudda, oo waxay la mid tahay Ibraahim.
Nabi Ibraahim maxaa ka galay waxaas? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Diin cusub ay noo samaynayaan marka. Markaas waxay leeyihiin tasaamux aladyaan baa la dhahaa. Tasaamux aladyaan lama dhehe, waxaa la yidhahdaa diintii Islaamka oo la iska daayey oo tii Ilaahay uu soo dejiyey intii meel la iska dhigo, tu ayagu ay sameeyeen oo shushub ah. Gabdhaha waxay isku caddayn soo shushub lama dhaho. Diin shushub ay rabaa inay noo sameeyaan.
Maalin baa nebigu wuxuu ku yidhi Asmaa bintu Cumays: "Alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinahunna cinda alkarb?" Asmaaye, ma ku bara kelmado aad tidhaahdid markaad kurbaysan tahay? Macnaha inuu nebigu leeyahay oo kale, Asmaaye, ma doonaya inaa walwal iyo walbahaar dareentid. Lacalla haddaad walwal iyo walbahaar dareentid, Asmaaye, ma ku baraa kelmado haddii aad tidhaahdid uu Ilaahay kurbada, walwalka, walbahaarka, culayska ku saaran oo dhan uu Ilaahay kaaga qaadayo? Yaa Allah, haddii ciriiri nafsiyadeed aad dareemaysid, haddii ciriiri qalbiyadeed aad dareemaysid, haddii walwal, walbahaar, culays iyo murugo aad ka cabanaysay, ereyooyinka nebiga uu baraya Asmaa ila dhegayso. Asmaa waxay tidhi: "Haa nebigii Allow, i bar." Nebiga Asmaa keliya ma baraya, adigana waa ku barayaa. Walaalaha kala bar oo gaarsii. Nebigu wuxuu yidhi: "Asmaaye, waxaad tidhaahdaa: Allah, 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 Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Ilaahay waa Rabbigay, waxnana uma shariig yeelaa isaga." Erayooyinka qaaliga ah dheh, Asmaaye, walwalkii iyo culayskii ku saarnaa Ilaahay waa kaa qaadayaa. Khayr iyo kul.
Ilaahay weeyaan salaadu. Wamaa malakat aymaanukumna waa xuquuq alcibaad. Dadkan addoommaha ee Ilaahay gacantiina uu soo geliyey iyo dumarkan asiiraadka ee aqalada inaygu xidhan ee meel kale aan u baxaynin, ayakana labadaana xuquuqdooda iska ilaaliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqi Ilaahay wuxuu nebigu ka dardaarmay waa salaad. Xuquuqda bini aadankana waxuu nebigu ka dardaarmay waa labadaa dad ee dadka ugu taageer, addoommaha la addoonsado oo beriga addoommo ayaa jiri jiray, iyo dumarkan haweenkii aqalada inoo joogay Ilaahay casa wajal oo aqalada inoogu dhex sugay. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, isaguna markuu salaad isagoo ku jira ayaa la duray Cumar bnu Khadaab oo midida la geliyey. Rakacaddii koowaad buu tukaday, rakacaddii labaad isagoo aanan tukan ayaa midida lala heleelay, deedna uu dhiig baxay. Markaasaa la dul yimid Cumar bnu Khadaab.